Wadaagta yihiin Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa. Wuxuu uu ku dhahay, "Hay Zaynab." Saaxiibkeed inuu imaado way aragti, way ku farxaday kow, laakiinse farxaddaas maxaa ka xigi doonto, ka dambey doonto? Ciqaab. Ciqaab taas oo ayadana ciqaab u eh, asigana ciqaab u eh. Zaynab saaxiibkeed ayay wixii ka guddoontay, u waday cuntadii iyo hadiyadda u keenay, way ka guddoontay. Way isla baxeen restaurant oo waxay aadeen meesha shaqada ku yaalo. Waxay isla fadhiyeen adiga 25 minutes, 30 minutes. After that, Zaynab waxaa la dhahay, "Hay, nin kalaa jeceshaa miya? Nin kalaa xiriir la leedahay miya?" At the same time judgment ayaa lagu bilaabay. Waaba la judge garaynaya. Waxba lama weydiinin: maxaa kala hadlaysa qofkan? Maxaa idiga dhexeeyo? Muxuu kaala hadlayay? Problem maa jiro? Sababuu kula hadlaya? Shaqada problem maa ka jiro? Maalintaadi sidee ahayd? Maalintaada ma qurux badneed? Maalintaada shaqada maxay ahayd? Maku daashay? Maxaa dareemeysaa? Ma xanuunsan tahay? Ma caafimaad qabtaa? Nothing. Waxba lama weydiinin. Zaynab waxaa la dhahay, "Hey, nin kalaa la socotaa miyaa? Nin kalaa jeceshaa miyaa? Aniga timeka iga dhumisaa miyaa? Aniga timeka iga dhunsataa miyaa? Oo midka kula degan ayaaba jeceshahaybo. Aniga agtaada waxba kama ihi." Laakiinse waxay dhahday, "Aniga waxaan u caddeeyey inaan qofaa asiga ahayn aan jecleen, inaa asiga saaxiibka yahay, inaa asiga la socdo, asiga maahane inaa macnaha qof kaleenta aan danka lahayn. Wiilkan inuu isaacidaayay, shaqada ay ugu badan tahay oo shaqada igala hadlayay, personalitygayga inay maanta wax iga qaldan yihiin oo xooga aa caajisanahay ayuu dareemay." Way u caddeysa. Adiga qofka inaa u cadeysid ma ku qasbanid, laakiin ayada way u cadeysay. Qofka hadduusan ku aaminaynin, yuu ku aaminayn. Inaa u caddeeya qasab ma ah. Qofka kalsooni haddaysan jirin, wax kasta akhrisid, cid ku aaminaysa malaha. Kalsooni daraa taala meesha. Okay ayuu dhahay, wuu baxay. Habeenkii dhan wuxuu ku fikirayay Zaynab iyo Cabdiraxmaan waxay ka hadlayeen. Maskaxdiisa way kusoo laalaabatay: Zaynab iyo Cabdiraxmaan maxay ka hadlayeen? Zaynab ani may qiyaamuusaa? Cabdiraxmaan may jeceshahay? Maya, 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 anay i jeceshaa. Maya, ani may jeclo, timeka igu dhumsanaysa. Wuxuu saas u fikiraba, subaxdii waagi markuu baryay, Zaynab meesha shaqada kasoo aadi lahayd wuu soo wacay. Wuxuu dhahay, "Maanta inaan kula hadlaa rabaa, misla kulmi karnaa?" Zaynab waxay dhahday, "Shaqo ayaa leeyahay, maxaan sameeyaa? Shaqada anima iga muhiimsan tahay?" The second, not first, second that. Okay, waxay dhahday, "May, kaama muhiimsano. Okay, waxaan qaadanayaa fasax." Zaynab fasax ayay qaadatay, saaxiibkeed ayay aaday. Way isla hadleen oo wuxuu dhahay, "Ani ima jeclid, waa iqiyaameysaa oo waxaa tahay qof xun, qof noocan ayaa tahay. Aniga haddaa maanta shaqadaada imaan lahayn, wejiga labaad oo ku qarsan ma arki lahayn." Zaynab aad iyo aad ayay u niyad jabtay oo niyadeeda saa-id ayay u jabtay. Mar niyad jabtay, mar qalbi jabay, ma soo laabto. Si walba aada u sameyso, ma soo laabanayo. Sababtoo ah waa inaad ka taxadirtaa kow kelmadda afkaaga kasoo baxeyso. Kelmadda inta kasoo baxeyso waxay burburi kartaa qof dhan qalbigiisa, waxa ay dhisi kartaa qof dhan qalbigiisa, waxay burburi kartaa qof dhan hami uu kugu lahay, waxayna kaa dhigi kartaa qof hooseeyo. Qof dhan hami aad agtiisa iyo heybad agtiisa aa ku lahayd, adigoo sare ahayd ayay hoos kaa dhigi kartaa. Sida la ajligeeda waa iga waano oo qof walbo aan ku waaninayo: ka taxadir kelmadda afkaaga kasoo baxeyso inta aadan qof qalbigiisa jibinin, inta aadan qof agtiisa qiimo aa ku leedahay aada qiimo la-aan aadan ku noqonin. Zaynab isla daqiiqadahaas ayay nolosheeda waxay go-aanka gaartay in ay soo afjarto, anigaaba maxaa leeyahay, hadalka iga khaldamay, inay soo afjarto xiriirka ayada iyo saaxiibkeed ka dhexeeyay oo muddo soo waday ee muddo soo ilaalinaysay. Sababtoo ah life controlling mar hadday imaato, qof walba qofkuu raba ha ahaado, noloshaada inaad go-aan ka gaartid, caafimaadkaaga ka fikirtid, horumarkaaga ka fikirtid waayo. Qof noocaas in nolol lama wadaagi kartid, tomorrow waa ka shalaynaysaa. Zaynab waxay go-aansatay in ay nan u cadeynin mar kaleente waxa ka dhexeeyo ayada iyo Cabdiraxmaan saaxiibkeed. Waxay dhahday, "Sidaas miyaa? Haa."
Ayadoo aada iyo aada u murugeysan, aada iyo aada u qalbi jaban, ayay waxay dhahday, "Waxaan rabaa," wuxuu dhahay, "waa ina ani adi kala harnaha," ayuu dhahay. "Anigu waa ku jeclahay, adaa iqiyaantid, adiga kanaad tahay, kaas baad tahay, qof wanaagsan ma tihid." Wuxuu ka jibinayaa niyadda. Jaceyl maaha kaas. Jaceylka qofka kalsoonida waaye, naxariis waaye, respect waaye. Respect haddaysan lahayn, jaceyl ma leh. Zaynab waxay dhahday, "Okay, inaa kala harna maa rabtaa?" "Haa, adiga saa jeceshay," dhahday, "aniga inaa baxaa rabaa." Markaas wuxuu dhahay, "Waa rabti miya inaa kala harno? Diyaara u ahayd. Haddaa rabti inaa kala harno, diyaar u ahayd, waa kala hareynaa." Bis Zaynab waxay dhahday, "Sidaa adiga jeceshaha u qaado, aniga waa baxaya, macsalaamo." Way soo baxday. Maalintaas shaqadeeda ma imaanin, maalinta ku xigta shaqada maysa imaanin, maalinta kusii xigta shaqada maysa imaanin. 3 days ayadoo shaqada ka maqan ayay imaatay maalinta afraad. Waan dareemay, waan weydiiyey, oo sidaa hadda aniga wax kasta kugu sheegayo oo ii dhegeysanaysin ayaana iila wadaagtay. Waxaana dhahay, "Zaynab, asxaabta ma usoo bandhigi karaa?" Waxayna igu dhahda, "Waa usoo bandhigi kartaa." "Okay, magacaaga ma sheegi karaa?" ayaa dhahay. "Magacayga waa sheegi kartaa," ayay dhahday, "muhiimadda sawirkayga ha soo qaadanin." "Okay," aan dhahay, "sawirkaaga ma soo qaadanayo, laakiin magacaaga waa sheegaya." Thank you. Bis aniga waxay ila wadaagtay sidaas, sidaas ayaana usoo qaatay qisadan. Zaynab wuxuu soo wacay saaxiibkeedii, wuxuuna dhahay, "Zaynab, waa kuu xiisay, qalad ayaan kaa fahmay, iga raali noqo, mar kaleenta ma dhici doonto sheekadan." Zaynab laakiinse niyadeeda way jabtay oo waxba kama bedeli karo hadduu raali ahaa dhaho iyo hadduu kumanaan lacag siiyo iyo hadduu kumanaan u ooyo iyo hadduu wax kasta sameeyo, waxba ma bedelmaayo. Qalbigeeda wuu jabay, niyadda ayuu ka dilay. Bis kalsoonidii ayay kala laabatay oo ma rabto inay mar kaleenta niyadeeda kusoo celiso, ayadoo weliba xanuunka jaceylka ay u qabto dareemeyso. Zaynab waxay dhahday, "Maya, iskuma soo laabaneyno, aniga bes ayaa iga tahay." Narcissist uu bilaabo haddana wuxuu dhahay, "Mataqaanaa, haa, inaa iga tagtidaa rabta awalbo, maa marsiyaa raadsanaysa maaho, Cabdiraxmaanaa jecesha." Waxay dhahday, "Sidaa doonta u qaado, adiga sida aa rabtid u qaado, aniga kelmad kuma dhahaayo." Taleefankeeda ayay ka baloogtay oo waxay ka tagtay magaaladii ay ka shaqeynaysay, waxayna hadda naga aaday magaalo kaleenta ay ka shaqeysaa, laakiin waa asxaab ayaa nahay oo weli waan isla hadalnaa. Zaynab waxay dareemeysaa xanuun aada iyo aada u weyn, xanuunkaas oo u sabab ah saaxiibkeedii more jealousyga ahay. Jealousy person nafsadaada ayuu ku nacsiinayaa, jealousy person farxadaada ayuu qaadanayaa. Marka jealousygana ragna ma leh, dumarna ma leh, labadaba way leeyihiin. Labadaba raggana way jealous badan yihiin, dumar jealous badanna way jiraan oo isla markay ku judge garaynayo wiilka gabarta ay ku arkaan dhahayo, "Yaa waay gabartan?" Ayadoo yaa waay dhihin u weydiinin, "Walaashaa miyaa? Abtimaa u tahay? Adeermaa u tahay? Maxaa isku tihiin? Diris maa tihiin? Asxaab maa tihiin?" Asxaab waa la noqon karaa. Labada qof oo isla hadasha ma aha inay jaceyl ka dhexeeyo, inay macnaha wax ka dhexeeya ma aha. Ayagoo gabdho way jiraan aan macnaha qofka weydiinin oo isla markiiba judge gareeyo. Zaynabne midkaas oo waxaa kusoo aaday aadka u xun qisadaas uu ku dhacay. Haddana waxay dareemeysaa xanuun aada u weyn, ayadoo laakiinse nolosheeda iyo nafsadeeda go-aan la gaartay. Go-aanka inaad qaadatid mar walba way qurux badan tahay. Waa inaad dareentaa meesha qiimahaaga lagu arkeynin. Waa ku jeclahay, waana maxaa la dhahay, waana jealous garaynaya oo qof walba hawada neefsanaya xataa waa kamaseyraya. Taas is not love. Marka taas jecel la-aanaa dhaanto. Zaynab waxay ila wadeegtay arrintaas. Adiga muddo kadib waxay ii sheegtay inuu soo raadiyey, hayaduu soo raadiyey xataa aysan cafineynin. Inay cafis iska daaya, xitaa aragiisa aysan xiiso u qabin inay aragto. Waxayna ii dhahday ayna ii sheegtay in ay rag iyo dumarbaba ka taxadiraano qofka ay nolosha la wadaagayaano, ee saaxiib ka dhiganayaan, ee jeceyl ka dhiganayaan, ee noloshooda Siinayaan fursad inuu kusoo biiro, inaysan u ogolaanin qofkaas noloshaada inuu burburiyo, oo go-aan saxan aa qaadatid. Sometimes way xanuun badan tahay qof aa jeceshaa inaa ka sabirtid, laakiinse waxaa kasii xanuun badan markaa adiga taada u ilowdid. Never forget yourself. Qofka iska ilow, adi nafsadaada ha iloobin.